Ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan oo afka furtay kuna hadaaqay hadal gilgilay quluubta reer Bakistan. Saaxiibkiisii Erdogan shalay iyo cadowga maanta wacad ku maray in xukunka uu ka tuuri doono. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dowladda Sacuudiga xajka sanadkan 2022. Mucjiso lagu arkay Hindiya iyo gabar la aasay oo muddo kadib loogu tegay qabriga iyadoo nool, iyo reer Liibiya oo qoorta isula jira kadib markii dastuurkoodu uu noqday ukun aan af lahayn. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra oo caalamka ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhan tihiin barteenna. Madaxa xisbiga mucaaradka ee Future Party, Axmed Daawud Oglo, ayaa ka dhawaajiyey suurtagalnimada musharaxnimadiisa isbahaysiga mucaaradka shaxda lixda ee doorashada madaxtinimo sanadka 2023, isagoo ka jawaabaya su-aal muwaadin Turkiya uu weydiiyey oo ku saabsan inuu ku guuldaraystay uu tartamidda jagada madaxweynaha, gaar ahaan tanii markii hore uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Ayaa waxa uu sheegay in hore loo magacaabay markii la asaasay xisbiga Mustaqbalka, isagoo xusay in dhammaan xubnaha xisbigu ay yihiin musharaxiin u taagan, islamarkaana la eegi doono cidda loo soo xulo. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay musharax madaxweyne, laakiin haddii heshiis xisbiyadu ay jiraan, diyaar baan u ahay inaanu ka wada hadalno cidda keliya ay noqon doontaa." Isbahaysiga mucaaradka waxaa ku jira lix xisbi oo waaweyn oo Turkiya, sida xisbiga Jamhuuriga, xisbiga Wanaagga, xisbiga Farxadda, xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Horumarka, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Mustaqbal oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Daawud Oglo. Madaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Horumarka, Cali Babajan, ayaa hore waxa uu u sheegay, islamarkaana shaaca uu kaga qaaday inuu doonayo inuu kaga qayb galo doorashada madaxtinimada ee soo socota ee dalka Turkiga, haddii ay dhacdo in musharaxan laga helin shaxda lixda sanadka 2023-ka la tartami doonta madaxweyne Erdogan. Caqabad weyn ayay ku noqon doontaa isbedel doonka haddii aysan la imaanin mid qura oo xisbiyada laga soo xulayo oo musharax la tartama madaxweynaha xilka haatan kasii dhammaanaya ee Rajab Tayib Erdogan. Waxaa sii kordhaya weerarada Israa'iiliyiinta ay ku beegsanayaan dadka rayidka ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Falastiin, waxaana ciidamada gumaysiga ay sii kordhinayaan weerarada ay ka geysanayaan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa kordhiyay weerarada habeenkii ay ku qaadayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed ee dhulka la haysto. Dadka deegaanka ayaa ka hor yimid dhalinyaro Yahuuda kadib markii ay isku dayeen calanka Israa'iil inay ka taagaan meel u dhow halka laga soo galo Beytmare Khaliil. Weerarka dadka Yahuudda ay ku hayaan muwaadiniinta reer Falastiin ayaa sii kordhay habeenkii Axadda, iyagoo sidoo kale weeraro baahsan ku qaaday guryaha muwaadiniinta xaafadda Jaabir ee ku dhegan xaramka Ibraahimi. Magaalada Qudus waxaa kooxo Israa'iiliyiina weerar ay ku qaadeen tiro dhalinyaro Falastiiniyiina, halka ciidamada gumaysiguna gacanta ay ku dhigeen dhalinyaradaasi Falastiiniyiinta, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanka Baabul Camuud, kadib markii dadka deegaanka weeraryo dhagaxya ay ku qaadeen. Si ka duwan sidii hore, waxaa maanta oo Isniina sii soconaya dhoolatuska Casmi al Saadiqiin oo ay sameynayaan guutooyinka Saraaya Qudus, kuwaasoo shalay ka bilaabay marinka Gaza. Dhoolatuskaasi ayaa qaabab kala duwan uga soconaya marinka, guutooyinka Saraayana ay sameynayaan, waxaana ka qayb qaadanaya dhalinyaro ku hubaysan gantaalada, madaafiicda iyo weliba hub kale, iyadoona guutooyinka Saraaya Qudus, garabka milatariga dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami, ay ku dhawaaqeen inay bilaabayaan diyaargarow ciidan ballaaran oo marinka Gaza ay ka sameynayaan si loo dhammaystiro diyaargarow ciidan iyo agabka dagaal kastoo mustaqbalka ay kusoo qaado Israa'iil, sida uu xaqiijiyey afhayeenka milatariga ee guutada garabka Saraaya Qudus, Abu Xamsa, isagoo sheegay diyaargarowgan inuu noqon doono howlgal ballaaran, islamarkaana meelo kala duwan ay ka samayn doonaan. Ilawareedyo uu helay telefishinka Almayaadiin ee wadankaasi Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in xabsiga Raqa ee wadankaasi Suuriya la weeraray barqanimadii shalay toole ahayd, waxaana la sheegay tiro maxaabiis oo ku jira halkaasi inay ka baxsadeen oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ururka Dowladda Khilaafada Islaamka loo yaqaano. Wararku waxay intaa ku darayaan ciidamada Qasad inay isku gadaameen xayndaabka xabsiga, islamarkaana ay soo dhoobeen ciidamo badan oo magaalada, iyagoona keenay ciidamo gurmada oo aada u badan. Sidoo kale waxay howlgallo ka bilaabeen xaafadaha ku xiran xabsiga, kuwaasoo laga baadigoobayo rag baxsada. 21-kii Janaayo ay ahayd ciidamada la magac baxay Qasad ama SDF Ay ku dhawaaqeen fashilka iskudaygii kooxda Dowladda Khilaafada Islaamka isku dayeysay inay ku xurayso ilaa iyo 3000 oo maxaabiis oo kaga xiran xabsiga magaalada Raqa, waxaana ku jira hogaamiyaashooda aadka u halista badan. Kadib markii ay xakameeyeen weerarka Qasad, waxay sheegeen in gudaha iyo weliba agaarada xabsiga si weyn gacanta loogu hayo, waxaana halkaasi ah xarumo waaweyn oo xabsi laga sameeyey deegaanada Raqa iyo Xasaka. Waxaa xusid mudan tan iyo bilowgii sanadkii hore inay socdeen rabshado caasimada halkaasi ah oo ay sameynayeen waxa loogu yeero Dowladda Khilaafada, islamarkaana ciidamada uu taageero Maraykanka ayaa si weyn isaga caabiyey. La taliyaha gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephanie Williams ayaa ku dhawaaqday Isniintii fashil ku yimid shirka guddiga wadajirka ee Libiya, kaasoo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Ujeedadiisu waxay ahayd in laga gudbo qodobada laysku hayo ee ku jira dastuurka qabyada ee Libiya, waxaana ku baaqday shirguddoonka golaha wakiilada iyo golaha sare ee dowlad goboleedyada inay ku kulmaan muddo 10 maalmood gudahood si loo xaliyo caqabadaha dastuuriga. Williams ayaa shir jaraa'id ku sheegtay guddiga wadajirka inuu gaaray subaxnimadii maanta 20-ka bisha Juun wax badan oo laysku raacsan yahay oo ku saabsan qodobada muranka badan dhaliyey ee ku jira dastuurka qabyada ee Libiya, iyadoo xustay kala duwanaanshaha in weli uu ku saabsan yahay tallaabooyinka lagu xakameynayo marxaladda kumeel gaarka ee kala guurka iyo weliba doorashooyinka. La taliyaha gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Libiya ayaa ku baaqday in madaxda gobolada, wakiilada Libiya, golaha sare dowladda iyo weliba la taliyaashuba iyo ragga ay ka mid yihiin Caqiil Saalix iyo weliba Khaalid Almusheeri ay muhiim tahay inay ku kulmaan 10 maalmood gudahood si looga heshiiyo qodobada laysku hayo ee dastuurka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadli doono waxaa ka mid ah, islamarkaana haatanba heshiis hordhaca laga sii gaaray, in la mideeyo ciidamada milatariga Libiya, in la dhiso ciidamo xoogan oo ka fog dhammaan khilaafyada siyaasadeed, iyo in la dhiso guddiyo isku dhafa oo arrintan ka shaqayn doona. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Imraan Khan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ka hadlay xiriirka siyaasadeed ee dalkiisa iyo weliba Israa'iil iyo xilka tuuristii lagu sameeyey dowladdiisa, xilli boqolaal taageerayaashiisa oo isugu soo baxay wadooyinka si ay uga mudaharaadaan jawaabta mas-uuliyiinta cusub ay ka bixiyeen dalabaadka sanduuqa iyo hay-adda lacagta adduunka, taasoo keentay in qiimaha sare u kaco. Imraan Khan ayaa u sheegay taageerayaashiisa in qorshaha lagu afgembiyey dowladdiisa ay ka mid tahay raadinta aqoonsiga Israa'iil ee xaqiijinta ajandayaasha dalalka cadowga ku ah Bakistan. Waxa uu sheegay in hogaamiye ka tirsan xisbiga haatan talada haya uu u sheegay suurtagalnimada in Israa'iil loo aqoonsado dal, maadaama dani Bakistan ay ugu jirto, waxaana la sheegayaa in hadafka loo riday dowladdiisuba ay tahay in aqoonsi loo helo Israa'iil mustaqbalka, islamarkaana Bakistan si cad ay u waafaqdo una ogolaato wax kastoo heshiisa. Waxa uu intaa ku daray in xukuumadda haatan jirta ay rabto xaqiijinta dhammaan qorshayaasha Hindiya, Israa'iil iyo Amerika, waxaana loo qorsheynayaa Bakistan in la xado madax banaanideeda iyo xurriyaddeeda, ayuu yidhi, taasoo uu sheegay inay ka hor imaaneyso mabaadi'da asaasiga ee waddanka uu ku dhisan yahay. Baarlamaanka Bakistan ayaa wax kalsooniya ku qabin xukuumaddii Khan tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay, markaasoo kalsoonidu uu kala laabtay. Marsii horreysay, ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan ayaa si kulul u dhaleeceeyey Maraykanka, waxaana dib u cusboonaysiiyey waraysi uu siiyey wargeyska The Sunday Times, kaasoo kasoo baxa England, eedeymaha iyo faragelin lagu sameeya dalkiisa, sababtaasina ay ahayd sababtii xukunka keentay in laga tuuro. Gabar yar oo mar dhow dhalatay ayaa la sheegay iyadoo nool in laga soo saaray qabri ay ku aasnayd waqooyiga dalka Indiya, sida booliska dalkaasi ay shaaciyeen. Sarkaal ka tirsan booliska oo lagu magacaabo Amdinan Singh ayaa wariyaasha u sheegay in canugti yar uu helay nin tuulada degan xilli uu damacsanaa inuu aaso gabar yar oo u dhalatay kadibna geeriyootay. Gabadhan yar oo lagu aasay qabri hoos u qodan qiyaastii 3 fiid ama 90 sentimitir ayaa durbadiiba isbitalka loola cararay, halkaasoo iminka lagu daweynayo, sida dhakhaatiirtu ay u sheegeen warbaahinta, xaaladeeduna ay soo hagaagayso. Waxaa boolisku haatan ay bilaabeen howlgal ay ku baarayaan dhacdadan, waxaana isku dayayaan in la helo waalidka dhabta ah ee gabadhaasi dhalay qabrigana geliyey. Waxaana la tilmaamayaa in looga shakisan yahay dad haatanba farta lagu sii fiiqay, iyadoo la aaminsan yahay inay ka warqabeen waxa dhacay, raallina ay ka ahaayeen in gabadhooda la aaso, ayuu yidhi Mr Singh oo warbaahinta kula hadlayay gobolka Uttar Pradesh ee wadankaasi Indiya. Hay-adda guud ee arrimaha masjidka barakaysan ee xaramka iyo ka nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxay kor u qaadeen qeybta hoose ee marada Kacbada qiyaastii 3 mitir.
Waxaanay ka dabooleen qeybta sare sida caadada sanadlaha u aba, kuwaasoo la qorsheeyey lana ansixiyey xajka sanadkan 1443 ee Hijriyada oo u dhiganta sanadka 2022. Tallaabadan ayaa waxaa horboodaya madaxa guud ee arrimaha masjidka xaramka iyo ka nebiga, Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis Al Sudays. Wadanka Sacuudiga ayaa kusii qulqulaya dad fara badan oo sanadkan doonaya inay qeyb ka noqdaan malaayiinta muslimiinta ee xajinaysa, iyadoo diyaargarow xoogan la sameeyey. Ciidamo fara badan oo Sacuudiyaan ayaa la geeyey goobaha laga xajinayo sida Mina, Carafa, Maka, Musdalifa iyo meelo kale, kuwaasoo martigelin doona malaayiin muslimiina oo gudanaya mid ka mid a rukniyada ugu waaweyn diinteenna Islaamka iyo rukniga shanaad ee diinteenna. Dadka gudanaya sanadkan ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan 5000 oo Soomaali ah oo ka kala xajin doona deegaanada Soomaalida. Xubinta warkeenna waa naga intaa.